Calaqo adaa ku lehe pointiga abaar, pointiga abaar inaadeer.
Ina adeer Pointiga, ina adeer, pointiga horta eeg, pointiga waxaa idin sheegaya.
Anaa fahansan Calaqo, anaa tartiib kuu fahansinaya, waa ku soconaysaa. Nin saaxiib ka yaataa muddo dheer aan soo wada joognay. Now ninkaano inta badan Soomaalidu waxay u xisaabisaa sanadkan Ramadaankan Ramadaankii ka horreeyey dhahaan, waa sanad ahaan ay u xisaabiyaan. Muhiimaddu waxay tahay ninkaasu wuxuu ku yidhaahday waqtigay u imaatay iyo xaaladdu waa goonideed, maharkoodu wuxuu dhacay waqtigaas. Iyaduna waxay u imaatay ciiddii ma ciid weyneydii. Macnaha waxay ahayd oo sanadkaas 24-ka mise waqti kale ay ahayd, waxba nagama gelin.
Waa mahadsantahay. Waa in hadalka iga bax, hadalka iga bax, topiga ku soconaya. Topiga ku soconaya, hadalka iga bax.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay gabadha ayadaaba qiraala inay isqabeen oo waa fasakda sababtay u leedahaba meesha taallaba.
Hadalka iga bax inaad. Ina adeer waaye hadalka iga bax inaad.
Marka adigu goormay isguursadeen iyo saacadee iyo hebelow goormay iswaseena kaa soo dhowdee wixii oo dhan foolxumay kaa noqon rabaan.
Waaye inaad muudgal de, waaye muudgal. Inaad muudgal de hadda Daahiro fiiri oo idi wasahan hadda gabadha caaya de Daahiro, marka qolkaaga haddaad doonaysa in lagu in lagu dhooqaysto.
Dee hooyada dhakada ka wase waxa ooyaya waa adiga qoomuluudka
Maya dee Calaqo waxba ma dhihin, gabadh lama caayinaada, gabadha anagaaba qabnee.
Eeg Daahiro. Daahiro Daahiro fiiri. Inaad
Gabar lama caayin nagaad naleedaha goormay
Calaqo ereyga anagu qabneen May laandheer muudgal inaadan laandheer anaa
Muudgala waaye muudgala waaye inaad muudgala muudgala, anaga runta idiin sheegayna hadda muudgala waaye.
Inaadan arrinkaa bedelin meeg maaha qolkii maxkamaddaan joognaa.
Haye waaye muudgal inaad de Muudgal waaye muudgala.
Hadalka si wanaagsan u qaado xikmadaysan. Ta kale gabar baanu kaa qabnaa inaad qaylqayliso maaha hadda inaadan inaad qaylqayliso maaha, gabar baaba kaa qabnaay si edeb loo
Inaad fiiri horta muudgal de inaad muudgal muudgal inaadeer muudgal. Haye muudgal inaadeer.
Dhextaal baa jira, dhextaal baa jira, dhextaal baa jira, Dhextaal baa jira, aamusa, aamusa.
Haye. Daahiro, daahirkii ma dhamaysan inaad ma hadalka.
Sug, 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 Dhextaal baa jira, aamusa.
Adiga waa inaad garab istaagta, Daahiro walaal. Walaal Daahiro, ninkii Xuseen horta waa laga quustay, ma fahantay? Oo 10 real ma bixin ayuu dhahay, meherkeygiina oo kaas oo lacagta $60,000 ahayd wuu dafiray, ma fahantay? Marka inaad adaan garab ku haystaa ee adiga waa inaad, maxaan ku dhahay, i garab istaagtaa oo wax ii qabataa. Adiga waa inaad garab istaagtaa, Daahiro walaal.
Okay, taasina waxay ahayd gabadhii ilmaha u dhashay Xuseen.
Waaye hadalkaygaan dhamaystira, topica kale waa insha Allah haddii aad ku soconaysa waa ku soconaysa. Dhegaysta Daahirow, anigu waxaan odhanayaa keliya horta nimada yar hadda waa caytamayaan, micnaha ma aqaano horta maanta waxa iyaga sharaf waa oo iyaga mansab iyo magaca waa inay maanta gabadh ogaadeen guursadeen ba iyaga magacii sharaf waa. Annagana waxa ceeb noo ah inaanu saruur horta waxa weeye gabadh siinay. Waxa hadda saa u caytamaya gudnimada u caytamaya la gabadh iyo wiil baas wasay leh waa wiilka laandheeraha hadda saruura.
Tubaraace Daahiro, maqaayadda tubaraacba.
Cayda inaadeer cayda iska daa.
Dee inaad muudgal dee hadda ninka fiiriya.
Ninka walaashaa wasay
Cayda jooji.
Qayraysan baan isbaranay gabadha.
Maya, cayda jooji, maya, si caadi fiiri.
Hadda muud gala daa hadalkaadii ka baxay.
Kale gabar baanu kaa qabnaaye xisho.
Orda May maqle Daahir Cali Sow, may maqle?
Hadalkaadii ka baxay iga
Gudoomiyaha maxkamadda may maqlayaa?
Maxaad la qaylinaysaan?
Hadda maya si edeb loo hadal.
Hadda meesha horta ma qabiil baa looga hadlay mase kiis baa looga hadlay?
Maya waaba dad caqliga ogaadeen
Naga dhaaf dadka waa meeg xal ma raadinaya meeg bay
Waxaa la rabaa waxaa la rabaa, fiiri, meesha ayadoon qabiil lagu soo hadal qaadin case baa yaala.
cawaandaas weeyaan.
Kayskaasina wiil iyo gabar buu ka dhexeeyaa Soomaaliyeed. Ayadoon qabiil lagu xoqin kiis baa yaala, kiiska ha laga hadlo wixii dhacay. War ninkii iyo naagta mis qabaan weli mase isma qabaan? Haddaanan anigu aqoonteeda lahayn, culimaa joogto hoos naga daawanaysa, ha la soo qabto, ha noo sheegaano.
Taas wey.
War maya, anaa mid kuu sheegaya.
Ha kiisku waa kaas, laakiin yaa hadalka la maran habaabinino qabiilo la caayin.
Eeg, hadal
Wax kale kala hadlayaan.
Annaga meeshan cay iyo manu soo korin aflagaada iyo meeg qolol meeg
Iska Daahir, qofkan iska tuur, Daahir diini maa, iska tuur.
Maya, muudgiigal inaad harmal inaad meesha annagu cay iyo waxa uma soo korin. Horta muhiimadda dhaqanka Soomaaliyeed waxay ahayd ninka gabarh kaa qaba inaad ka xishooto ood madaxa foorariseed.
Suldaan Xasan soo qabta. Suldaan Xasan, Suldaan Xasan soo
Ma aqaano dhaqankan, dhaqan Etoobiyaan miyaa mise waa dhaqan Kenyaan? War gabadh baanu kaa qabnaa baanu ku leenahay, gabadhii baa nin kale ku dartay.
Waan kuu soo diray.
Maxay tahay dhaqan xumadaasi?
Telefoonka Sheekh Abudalxa ii soo dira.
Anaa kuu soo diray, wac Dalaxa.
Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ogaadeen iyo Saruur adkaata Fogaat.
Culammada hala waco, haa, culammada hala waco. Laakiin baasha fiiri Nabigiina Soomaaliya, Nebi Maxamed ku saliya.
Calaqa macay walaashii haddaa qaba saasuu ila hadli lahaa naclaabi.
Allah.
Saliga nabiga ha lagu saliyo.
Walaashii haddaa
Meeshaan kiisaa yaalla, kiiskana wuxuu ka dhacay wiil iyo gabar isguursaday oo shalay iscaashaqay. Markay isukaansanayn maanan ogeyn, guurka markay ku heshiiyeen maanan ogeyn. In qabiil lagu saleeyo horta iska daaya. Kiis baa yaalla meeshaan, kiiskaas yaan qabiil lagu maldihin. Ha ogaadeenna shaqo kuma leh, saruurna shaqo kuma leh. Waa kiis dhacay, qalad dhacay waaye. Hadduu qalad jirana culammadaa noo sheegi doonta. Marka baasha qaylada iyo
Xumadaas haddaaba ku ogeeda ogaadeen gabadhba kamaanu guursanayn. Hadda dhaqan xumadaa ku ognahayba in gabadh la qabo nin kale lagu meherinayo kamaanu guursanayn marka horeba hadday dhaqan xumadaas jirto. Laakiin haddaana dhaqan xumadaas jirin war si gobonimo leh.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
War wiilka abtigana war soo dhowow, ninkaasaa si gobonimo u hadli kara.
War waa idin salaamay. Abdi waa dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamayaa. Dood dheer. Aniga meeshan waxaan usoo qabsan waayey totaliba inay gogashu qaldan tahay iyo Iyo macnaha dadka fadhiya meesha laysu keenay, Habargidir Ogaadin waa wada hadli karaan, Saruur iyo Maxamed Subeerna waa wada hadli karaan. Laakiin meeshan waxaan u jeeday dad badan oo dhex ordaya oo wax qasaya oo aan meelna uga bannaanayn. Horta mid waxaan rabaa inaan Ozil idhaahdo, oo Ozil oo hadda gabadhayadii Ilaahay ku dacweynayo. Ozilow, inaad haddaad daba Ilaahay ku dacweynayso, siilka Hollywood ruqaansanayo Ilaahay ku dacweey, kaa ka dacwo tag ee sagsiga dhigayo. Taa waqti taasaa kaga tegayaa. Meeshan, Daahiro, waxaa taalla hadday laba qabiil wada hadlayaan, ayagaa is-sharfi kara, ayagaa iscaayi kara, iyagaa afxumo isula tegi kara. Ma aha intaad nin soo qabato wiilka wiilka oo lafleefleefo.
Asalaamu calaykum.
Gabadhoo la caayo.
Sheekh Kenyaw, asalaamu calaykum.
Abti, intaa idhaahdo waa u soo gudbayaa.
Sheekh Kenyaw, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Nin laa Daahir Cali soo kula hadlaa, Sheekh Kenyaw, seeta?
Khayri nabade.
Waxaa caawa yidhi iga codsaday inaan ku soo waco dad 18,000 oo qof ka badan oo ku dhegeysanaya, codkaaga maqlayo oo TikTok live ku jiro.
Masaajid baan ku jiraa hadda.
Hadda su-aal baan rabnay inaad caawa intaan ku weydiinaya inaad nooga jawaabto oo laysku hayo. Marka goormeen kula hadli karnaa? Waa laba kelmo waaye, xitaa kugu badin mayna hadalka.
Hadda masaajid baan ku jirnaa oo ceshiyaan tukanaynaa, ma garatay?
Meeqaa ku soo wacaa? Meeqa daqiiqadii ku soo wacaa?
Wallaahi ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan waxa oo goorta soo wiciysid.
Haye.
Soo celiyaadi.
Haye, salaamu calaykum, haye. Dadka soo
Daahirow, hadalkaygaa wadanayaa. Marka horta kow, haddii cid iscaayaysa, haddii cid wax isdhahayso, labadaa reer baa Ilaahay af Soomaali siiyo isugu filan. Inaad qabiil kaloo niikinayo, hadduu Hawiye kale yahay iyo hadduu Daarood kale yahayba, meesha intaad soo fuusho ama gabadhaa la xagxagto ama wiilkaasi sax maahan. Anugu ninkaas waa nin abtigeeya, reerka Habargidir waa reer abtiyaday ah, gabadhaasina waa ina adeertay, weliba jufa ii tahay. Hal eray unbaa ayagana odhanayaa, anoon midna qofna ciqdigiisa u gafin. Mar haddii hadda aa culmo raadsanaysaan, Habargidiray abtiyaal, oo sheekh wax idin kala caddeeya aad raadinaysaan, baashu intay idin kala caddaanayso kalamgaraynta naga daaya. Wabilaahi tawfiiq, aad baan idiin salaamayaa.
Laakiin Sakariya waa tubaraacday, yaa u tubaraacday baasar yahow gaabinta badan.
Ku salaamaya, Cabdullaahow.
Sheekh Madar waa iga qaban waaye. Dhegeysta, dhegeysta. Horta meeshaan qofna topic-ga annaga aan ka shaqayhayno ma bedeli karo. Annaga topic-ga aan ka shaqayhayno waxa weeye gabar la qabo oo la biilanayo ma isfuri kartaa iyada, ma isfasaqi kartaa? Su-aasha meesha taala taas weeye. Not Daarood, not Hawiye, not Ogaadeen, not Habargidir. Meesha waxaa yaalla xukunka ku saabsan gabar la qabo oo ninkeedu uu biilanayo oo ka sii maqan, dhowr bilood ka sii maqan, ayadoo wiig ka hor la hadlaysa, ma dhihi kartaa nin kalaan guursaday?
Dee waa maya. Ma taasaa, Daahir? Ma taas sheekhba uma baahnabe.
Taas un wey wax laga hadlay Topic-ga in la bedelo iyo caay iyo lama rabo marka.
Sii Daahir, insha Allah.
Dairow.
Xasan qaado.
Dairow.
Suldaan Xasan, Suldaan Xasan.
Haye.
Suldaan Xasan, qaado. Suldaan Xasan, qaada ay maqlayso.
War male maqlay, Daahirow? Khadku male haddii laga maqlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War hadday maqlaysaan, horta waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa marti sharafta dhammaan guud ahaan. Ta kale, kolley labada reeree dee maaragtay hawshu ka dhaxayso, anigu ma dhex maaragtay kuma dhex jiro, laakiin intii aan ka fahmo kiiska, muxuu ahaaye, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu yidhi: haddii aad wax isku qabataan oo aad shay isku qabataan, faraduuhu ila Allah, Ilaahay u celiyey rasuulkiisa, oo looga jeedo axaadiista iyo Qur-aanka looga jeedo. Inay iska caddahayna waan fahmi karaa mawduucu. Dadka Soomaaliyeed in yar baan rabaa inaan u iftiimiyo. Haddaad maqashaan gabadhaasi fasakh bay qaadatay, laba saddex arrimood baa dumarka ee loo furaa. Mid waa furin caadiya oo raalli ahaansho ku yimaado caadi oo kii aynu naqaana aad garanaysaan. Midna waa mid iyadoo aan ninka aan laga talagelin gabadhu ay maxkamadda ugu dhow ka qaadato, fasakh ka qaadato, laakiin waxa ka horeeya oo waajibiyo inay asbaab la timaado, waa inay asbaabtii waajibinaysa fasakh waa in la helo weeye. Gabadhu iskama tegi karto, gacanta kuma siito kitaabkeeda iyo wixeeda. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam xadiis waxa uu noogu sheegay, uu yidhi: Ayuma imra'atin nakaxat zawjan biqayri waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Marka haddii la helo axkaamtii iyo asbaabtii iyo shuruudihii buuxinayay ninkaasi inuu hawshiisii uu gabay, hadday noqoto masruuf, hadday noqoto biil, hadday noqoto gogol, waa inay gabadhaasi tagto maxkamadda ugu dhow, kadibna shiikha ay u gudbiso maxkamadda islaamiga, ay arrinkeeda u gudbiso. Waana in la helo asbaabtii keenaysay inay qaadan karto warqadiida. Taasina uma baahna ninka in laga raallihaanshiisa kuma xidhna. Ta kale, khuluc baa jira oo gabadhu qaadan karto, waana tafaahum ka dhexeeya, isfaham ninka iyo gabadha, oo meherkay saamixi kartaa, way iibsan kartaa, lacag bay siin kartaa, beer bay siin kartaa. Xilligii Nabiga sal slam way dhacday. Marka kiiska si aan u fahanay, anigu kolley toole ma degdegayo. Waxaan rabaa in loo culimo badsado oo dadku ay de maaragtay si guud dadku wada qancaan. Markaa waxaan idii iftiiminayaa uun haddii arrinkaasi uu ku dhaco gabadhaasi iyadoo xanaaqsan, nin hore qabo, meher ku xiran yahay, ay nin kala guursato, dembi weyn oo kabaa'ira oo baa ka ratimaya gabadhaasina. Gabadh maaragtay furan oo furmaysa maaha. Waxay noqonaysaa in gabadhaas maaragtay ay Ilaahay u toobad keento, in dib loo furo, in meherka dib loo meheriyo, inuu ninkii hore furo. Haddii ay carruur dhalato, inuu ibnu firaash noqonayo oo ninkii hore ku abtirsanayo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa sharciga iyo culimada. Macaawa laba reer baa wada hadlaya, arrin diin lagama hadlayo. In culimada loo badsado, xagga diinta loo eego, culimo badan loo yeedho, hal qof aan la dhegaysan, laba dhinac la dhegaysto, in asbaabta iyo dariiqa loo maray gabadhu inay isfurto oo ay fasakh qaadato in la helo waxyaala caddaad ay caddaadaan. Haddii asbaabtii shareecadu ay ogolayd ee saxda ahaa la helo, inkastoo gabadha haddii uu ninku biishanayo, xitaa dadkii waxaan arkaya dad leh ninku haddii gabadha biiri waayo way ka furmaysaa. Waxaa jira wax la yaa ridaa oo raalli ahaanshaha ninka iyo gabadha. Tusaale ahaan, anigu xaaskayga haddii aan biili waayo 6 bilood ama sanad, laakiin ay raalli iiga tahay oo ay reer la nooshahay oo ay cunto oo ay cabto, laakiin raalli ay iga tahay inaan waxba siin waayo, igama furmayso, fasakhna ma qaadan karto, sababtoo ah raalli bay iga tahay inay noolaato, meel bay joogtaa, waxna uma diro anigu. Marka haddaad fasakh maqashaan, ii kaadi walaal, haddaad fasakh aad maqasho, waa gabadhii oo ka xanaaqday ama shuruudihii ninnimo oo buuxsami waayey, hadday masruuf noqoto, hadday masaariif noqoto, hadday gogol noqoto, hadday arrimo kale noqoto, haddii ninka wax ku soo kordhaan, hadduu waasho, haddii raganimadii ka tagto, haddii xubinta taranka xabadi kaga dhacdo, waxyaala noocaasoo kale baa keeni kara. Marka hadduu xitaa biili waayo oo ay raalli kaga ahayd oo ay kula joogto, ay ku ogolayd, gabadhu kama furmayso, fasakhna ma qaadan karto, sharciyan ma qaadan karto. Raalli ahaanshaha wax kasta ka muhiimsan. Markaan waxaan dhihi lahaa kiisan cagta ha loo dhigo. Maaragtay, Ilaahay tabaaraka watacaala wax walba Qur-aanka laguma dhaafin, wax walba waa cad yihiin, yaan la degdegin. Dadka qabiileynayana waxaan rabnaa in mustaqbalka aynu xakamayno dadka noocan oo kale ah, iyagoo xaasas ah muqaasilad samaynaya, galmo xaaraana samaynaya, maaragtay, rag wax la sheergaraynaya iyagoo xaasas ah oo family ah, inaynu xakamayno, aynu kusoo laabanno kitaabkii iyo shareecadii iyo dhaqankii Soomaalida suubanaa. Marka arrinkan halkaa ha laga galo, ha laga daayo qabiil iyo reer hebel, ha laga daayo. Gabadhaas inanka unu hambalyayn waa arrinkii soo koobay oo codadkii iyo informationkii gabadha uu asturay. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu man satara cawrata akhiihi satara Allahu cawrata. Marka Ilaahay baa maaragtay fududaynaya. Waxaan soo jeedin lacagta in loo dhigo, culimadan la badsado. Dee arrinkuna hadda waa dhadhow, insha Allahu tacala. Waa mahadsantii, baaraka Allahu fiikum.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay, yaa raba inuu hadlo? Yaa raba inuu hadlo intaana kiiska soo gabagabay?
Aniga.
Haa, Dairow waa soo koobayaa ne, waa ballanaa degayaa.
Haye.
Horta aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Meesha nimankaas walaalahay waxyaabo badanaa isaga qaldan, wixii oo dhan waxay ka dhammaa waayeen inayna maran habaabayaan ay isku dayayaan, waxay ka dhammaa waayeen maalinkay isguursadeen, maalinkay iswaxeen, waxaasoo dhan meesha ma yaallo. Waa inaan si fiican ugu caddayno. Wiilkii macnaha waxa waaye arooskiisii iyo maharkiisii iyo wixii oo dhan waa meeshaas u yaalla. Waxa u yaalla gabadhii laftirkeediiya meeshaas timid oo ninka ay ka dacwoonayso ay leedahay waa ka fasakday oo maxkamad Qarbidahar ku taalla ayaa na kala tuurtayna, waxa waaye waa isaga. Sabab marka goormuu soo bilowday iyo goormuu soo waxeysmay waxay la macno tahay oo kale meeqa jeeraad wada seexateen oo kale anagoo weydiinayna. Waxaasu muhiimad ma ahan in aan sii dhex galno. Walaalaha waxaasoo kale ka sheekaynaya ama dacwadoodu hawshaas ku soo aruuraysana waxaan leenahay xogaa waxa waaye waa wax laga qurux badan yahay meeshaas. Marka nin daad qaado xumboc isku yaal la dhihi jiray, waa howlahaas ka tanasula. Muhiimaddu marka waxay tahay ninkaasu si wanaagsan ugu hadlay. Ninkaasu waa nin reerkiisii xogaa ku soo gashay.
Waayahay. Gabadhiya waxay leedahay in la soo qabtaan rabaa am maxay idinla tahay?
Yaa la soo qabanayaa?
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, waa saxanta.
Yaa?
Soo qabo.
Yaa la soo qabanayaa?
Gabadhi.
Ma gabadhii baa la soo qabta, Daahir?
Yaa?
Ha, maya, hala soo qabto.
Gabadhii baa waxay leedahay soo qabta.
Haa, gabadhii soo qabo.
Aniga waxaan qabaa culummada horta aan marka hore diyaarino, yaanan gabar la jirin.
Anaa midhaa kaala talinayna.
Haa, gabadhu inay qaylo iyo waxyaabo iyo
gabar iyo cay iyo wuxuuna yiri iyo waa la
Qaylo iyo buuq
dhibaato laguma ahan.
iscaayiye fooday ka rabaane. Aniga waxaan qabaa
Aniga su'aalahan ku weydiinaya, Daahirow, nimankii matelayey ee ilmaadeerada ahaabaa sidaad ogtay u caytamayey. Gabadh markaa inaad soo qabato waxay noqonaysaa caydii oo sii badata, maadaama ay raggoodiba saa u caytamayeen. Gabadha Khayr ka sugumay.
Maya. Maya, fiiri horta midaan ku sheega.
Raggii garta loo fadhiisanayay baa haddee maanta hooyadaa iyo kanaasaan ay dhahayeen gabadhu maxay soo kordhinaysaa?
Dairo Dairo, aniga aniga ra'ligaas ra'li ka duwanaan qabaa.
Muhiimaddu waa intaas.
Ikaad. Maya, aniga
Maya, gabadha gabadh marwaaho, gabadha nin Habargidir qaba weeye, ceeb weeye halkaa in laisku ay xalayaan halkaa ay ka warrantay.
Maya. Maya.
Ceeb weeye taas waa
Maya, dhegeys Daahir, mee maqle?
Ha.
Ani ra'ligaas ra'li ka duwanaan qabaa. Gabadha in lasoo qabtaan qabaa, loo sheego shuruucda meeshaan ka jirto. Hadday caaytantani dhib ma lahan, waa la iska dejinayaa. Hadday dood qabto
Anigana fikir kalaan qabaa, anigana fikir kalaan qabaa.
Hadday dood qabtane iikaadi, hadday dood qabto.
Sheekh haddaa noo soo qabataan, sheekha u dhegeysta, sheekha la soo qabto, sheekhii ha sheego waxay diinta ka qabto, iyadii sheekha ha wada hadlaano.
Anigu Daahir
Sheekh Somo mawca, Sheekh Somo mawca.
Dairo, adaa dhameeyey, ii kaadi.
Ah, Sheekh Somo
Cabdullaahi waxay waxaan rabaa.
Sheekh Somo baan waca, Dairo.
Xigmadiisa adaa dhameeyey, ii kaadi.
Noowa.
Daahirow, meeshan maadaama dadkan waxa waaye ninkii gabadha qaba uu meesha saaran yahay, meesha buuqa iyo xaaladda cawada laga doodayo iyo fidnaduna waxa waaye ay Meesha haa, fawdadu meesha ay ka imaatay iyo fidnadan iyo in reerkii meeshan yimaado oo ay xaaladahan maraanna waxa koosgareeyey inta badan gabadha xaggeeda ay ka dhaceen.
Dadku waxay rabaan inay toobiga qabtaan. Horta marka hore aan ku dayna xataa daartaan luuqa inaan ku wada hadalno, sababtoo ah dadkaani kulligood waxay rabaan in toobiga la leexiyo. Ninka hadduu gabadha anaa qaba taagan yahay oo xaaskayga wey, dee anaguna gabadha gabadheenni wey. Marka ma gabadheenni aan ka qaadanaa?
Marka
Wakaa Daahir haddaad Right now waa
Inaad ero marka muhiimadda waxay tahay hal mar aan hal mar aan dhameeyo Asiidow.
Inaan gabadheenni meegala qaadana macquul ma
Haa, hal mar aan dhameeyo, Daahirow. Marka inaad ero marka waxa waaye ninkaan gabadhii gabadhaas waa xaaskiisii, muxuu ahay, ilaa iyo hadda weli kala tag ma dhicin.
Bal codadka noo daaraya maanta codadka sugaynaa.
Meesha meesha waxa Meesha waxa keena yarkana u kaadi, meesha waxa keena yarkana waa kolleytaba fidnadaas meesha ka daaran. Muhiimadda marka waxay tahay gabadhii iyo wiilkii iyo wada hadalsiin iyo waxba meesha haddeer qaymo macnaha muxuu ahay ka imaanaya ma jiro. Muhiimadda waxa waaye arrintan waa in ay diiniyan u gudubto, culimmadii la keeno, culummada wiilkaas wixii su'aalaha oo ay ka rabaan ay weydiistaan, gabadhiina haddii ay iyadana markaas la keeno ay culummadu wixii diiniyana sababta macnaha waxa waaye dee ayadiiyo marwaa hawshan kala aaday, macnaha sababta ay ku aaday iyo macnaha xaaladaha ay ka sheekaynayso, macnaha muxuu ahay waxa ka runa in ay iyaguna ay wax ka weydiiyaan. Muhiimadda intaas keliya waaye. Sabab kale oo wiilkii iyo gabadhii inta meel laisugu saaro, la isugu soo saaro wixii oo dham oo ay iska noqon karto rabsho ama xaalad iska bahalkii muxuu ahay baroora, waxa waaye in adeero waa soo dhoweymayno. Marka waa ku salaama.
Aniguna horta fikrad kale baan qabaa. Daahiro, gabadhaas xalay baan u jeeday qaabka u hadlaysay. Haddeerna haddii le dee ay caddaatay oo laysku wada raacay oo dee meel uu ku furay Cabdikariinna aysan jirin oo marwadiisii ay tahay, waxaa ceeba gabar dhan oo dee marwa in halkaas laftigeeda aad soo saartaan oo haddana wiilkiina uu saaran yahay. Marka waxaa ila qurux badan in arrinkan si barayfada aad u dhammaysaan, odayaashiina Habargidir aad soo tagtaan, weliba qoyska wiilka iyo qoyska gabadhaba aad si barayfada arrinka inaad ku dhammaysaanoo aad WhatsApp la aadaan. Anugu arrinkaasaan qabaa, fikradaasaan qabaa. Aad haddaa halkan keentaan waxba micno badan keeni mayso.
Bool matuur Daahiro. Hadhowbaa waxaa lagu leeyahay ilmihii baa naga halaabay, ilmihii baa sidaana naag la qabaa nin kale la siinayaa, ka war meher kale ku dhalanaysaa.
Haddaan bool u tuura dee waxay u codaynayaan dadka, waxay iska rabaan dhiiqada codka shid waa loo codaynayaa.
Hadde maxaa
Hadda may Inaan dhaqan ilaalino soo inaan Ilaahay ka baqno, inaan dhaqan ilaalino, inaan magac ilaalino, inaan sumcad ilaalino iyo inaan buuq abuuranno isma keenayso, ma fahamta?
TikTok dhiiqaan u joognaaye.
Ani waxaan rabaa inaan kiiska
Maxaa sumcada naag la qabaaba guursataybe? Maxaa sumcada taalo? Xataa sumcada waa hore dhimatay, ma sumcada taalo? Wadadii Ilaahay na jiheeyaaba laga leexday.
Haa, Daarow, toobiga dhan waa meesha yaalla. Waxa waaye gabadhii xalay waa imaatay, wiilkiina waa imaaday, wiilkii waa odagii reerka, gabadhiina waxay tiri qabri dahra laga soo kala tuuray.
Sumcad ma jirto, sumcad ma jirto. Gabadhu hadday gabar Jadiida ahaan leed, wax dhan ahaan leed, moogto waa gabar niman kale soo guursatay waaye.
Wiilkiina wuxuu yiri meherkii Xaradheeraan ku qabaa, Xaradheeraan ku qabaa, gabadhiina qabri daharaa qortay.
Ayadoo maqaayad ku jirtana waxay tiri toddoba ku jira ayaa layqas.
Marka culummada noo keena, muhiimaddu intaas waaye.
Waayahay, Cabdikariim waa ku fasaxa adeer, Cabdikariim waa ku fasaxa adeer, Landheer waa ku fasaxay, Erfid waa ku fasaxay.
Annaga sheekaysan
Warkaa ku dhan hayo walaalkay.
Warkaa ku dhan. Cabdikariin hadduu wax su'aalo qabana weydii, hadduu wax su'aalo qabo.
Programka sheekha soo diyaarinayaa, berrino programka noqonaya.
Maaska iyada u eg haddaan soo xirto ka warran?
Cabdikariin wax su'aalo hadduu qabo weydii markaa isaga hadda ugu dambayn.
Cabdikariin, haye, waxa qabto sheeg, noo sheeg ugu dambayn.
Cabdikariino, waxaad hadda maqlaysa, haddaad wax ku dari karto in adeerow ku dar. Haddii aad leedahay wixii siday u dhaceen waxba kama bedelana, sheeg halkaa dadku ay ku maqlayaan ummadda Soomaaliyeed. Nin goba ah oo laandheera ah oo si fiican noo matelay, gabadha si fiican u qabay.
Maxkamadda 500 oo qof ha ka dhima, ha follow garayso. Maxkamadda 500 oo qof ha ka dhima, ha follow garayso. Maxkamadda 500 oo qof ha follow garayso.
Maxkamadda la forogareeyo.
500 oo qof ha ka dhiman.
Cabdikariin
Ka faa'iidaysta.
Horta Cabdikariin iyo Suldaan bal isku daa laba eray, bal ha isdhahan. Daahirow, membershipka qolkana taabta leh.
Membershipka qolka taabta 400 maxay tahay?
Cabdikariin inaad macaan.